Ee dhulkaa deganaa iyagay u taallaa, waayo iyagiibaa aan garanaynba inay dhulka leeyihiin u saaysta inay ajnabi yihiin. Waayo qofka waxaad la dagaal gashaa ninkii ay ku socotay markuu kaco, dee hadda qorigaad u qaadanaysaa waad u jahaynaysa nafta, waad u haniyanaysaa. Laakiinse ninkii lahaa marka uu kici waayo, uu yidhahda ii daaya, doofaar baan ahaanaya, maxaad samaysaa? Halkana uu ka nacnaclayay, halkana uu ka nacnaclayay. Mayna cajaayib ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa koran kuu wareegaalaysanaya waa warab inaan doorasho dhicin, in aan wax kale dhicin. Siduu ninkani meesha u fadhiyo, wax anigu waxay eeganayaan, wax ay eeganayaan garan maayo. Midda kale, ninkan Korandhaqle, ilma adeerayaal, dadkiisiibuu hela daayi. Ilma adeerayaal, dadkiisii ayuu haystaa. War miyaad aragtay ninku dilaya oo aad daba socda? History ma hayno. Ninkani dadkiisii xawayaameen. Eeg, xawayaanka xawayaan baa loo soo diraa. Wallaahi nin ka fulaysan inaan hooya dhalin iyo bilaahi iyo tallah. Midda kale, bishan miyaynaan garanayn? Waa bishii bilaanigis, waa bishii nimankii Dhulbahanteba wadday u fureen oo waxay isku hayeen aan dabaal degnaya iyo inaan dabaal degin. Hadda eega, laakiinse waxay u noqotayba Korandhaqle markuu yimi inay dabaal degeen oo bishii bilaanigis ay yidhahdaan bishii googaradaha nimankii leen la odhan jiray ay xidheen. Laakiinse nimankan Dhulbaanta waxaan leeyahay, war niman iyo wabtiyaalo, ka daaya waxyaalaha idinkuna aa waxaynaysaan ee aad leedihiin hadda dowladdii SNM. War nimankan SNM ma ahayn. Midna kimistii dubi jiray, midna wuu alqabankuu saari jiray. Nimankan aad SNM moodaysaa, SNM way martay, iyagaa baabiiyey. Niman na baabi'iyey ayaa noogu magac daraysaa. Miyaydan dad islaam ahayn? SNM, SNM unbay halkan la taageen nimankii Dhulbaantira. War SNM maydaan arag? Waxa aragteen ninkii kimista huurin jiray, professional kimista siduu u huuriyo koronku weligeed ma xumaanayso intuu jawaana ku guro delivery. Marka taasina waa taa. Midda kale, Cornel Tuur waa ninka galgal taagani ee Dhulbahante yaa ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay eedhade halkuu ka geli lahaa buu garanaya. Markaasuu bal cawaantani inay wax noqoto oo bal caqligeedu soo noqdo. Ma soo noqonayo abti, ma soo noqonayo. Muran geliya baan idin idhi, muran, muran waa inay muran gashaa, muran. Midda kale, ilma adeerayaa, inan yaroo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany oo Habar Jeclaa oo carari jiray oo ay Xamar kaga daba tageen oo ku dilgaanay oo ka soo cararo Puntland galay oo SSC Puntland iyo SSC buu la jooga. Inankaa yaree Habar Jeclo wuxuu yidhi, anigu Habar Jeclo waa iskaga baxa, waxaan ku biiray Garxaajis, waxaan ugu biiray sidaa iyo sidaa. Ilma adeerayaalo, Habar Jeclaan idiin sheegaya maanta, inankaa yar ee aad aragteen Habar Awal isma hayaan, been idiin sheegi maayo. Habar Jeclays hayaan, Habar Jecla, Habar Awal Habar Jeclay oo isticmaalaysa inankaa yar. Inankaa yar colaadda la baday ee Hargeysa gamcaha lagaga jajabiyey aad ogeydeen, ee uu ka cararay, ee Koran Dhaqliya inankiisu jajabiyeen ee uu ka cararay, ee uu Xamar tegey, ee ay ku dili gaadheen, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ka baxa miyaan ahayn? Iska daayey. Eeg, aniga dee ilay anigu waxaan ahay nin soo jabay amase u soo taagnaa 900 oo geeriyood. Inay ii yimaadaan habeen xalay tegay wey Habar Jeclo. Way isnaqaan aniga Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo waanu isgaranaynaa. Inay ii yimaadaan aniga waa habeen xalay tegey, waayo iyagaa ka xun Habar Awal. Anigna Habar Awal isma hayno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin ii iman karaa ma jiro, igu soo handodan karaana ma jiro. Haddaan xaggaa joogay, haddaan xagga joogaba, waxa isku ejka aan isku ejnayna waanu isgaranayna, ama aanu meelo soo wada joogno, way garanayaan. Way igu walaaci lahaayeen, way igu walaaci lahaayeen haddii aanay i garanayn.
Meesha imika solomada ku birikinaasaysa iyo Boorant ee Qorilugud la leeyahay, Jaamac Yare ayaa haysan jireen in Dhulbaantaa. Weli saddex jeer baa Doolaal iyo ina Mire iyo Gareen ay ku rogmadeen, three times. Kabriid, Kabriid xagaayaa yaan kaga saara. Aadan Maanyare iyo Dulcad iyo Xarshin bay joogaan nimanka halkaa ka qalaadaya iminka isaga dhigaya sanamiyo. Waa nimankii 94, 95-kii iyo dagaalada sokeeye ku naafoobay, dagaalada sokeeye nimankii ku naafoobay wey. Sida ka gacanta la yidhaahda waxaan ayaa halkaas samaroon la maagmaagayay ee Ciidagala gacanta gooyey. Hadda dhegaysta. Markaa waxaan idiin saaraya Germany, bal Germany baan idiin saaraya. Soomaaliya inankaa yar sug sug, bal inankaa yar colaadda la geliyay baan idiin sheegaya.
Maanta laga bilaabo waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa qabiil ku cusub Soomaalida dhammaantii.
Sug sug, isuga leebo.
Hore loo sheegan jiray qabiilo waaweyn oo ama Isaaq ama Daarood ama Irir Samaale. Saaka waxaan ku dhawaaqayaa qabiil cusub oo la dhaho Cabdisalaan Cabdalle. Cabdisalaan Cabdalle wuxuu walaalo yahay beesha Muuse Cabdalle, si guudna wuxuu ka tirsan yahay beesha Habar Yunis ama Garxaajis buu ka tirsan yahay. Beesha Garxaajis maanta waxay noqonaysaa G38, G36. Haddii hore ahayd G38 bay noqonaysaa.
Ina yar bumalaa leeyahay.
Hore waxaa isir ahaan aabbahay iyo hooyadii ay hore igu sheegeen inaan beesha Aadan Madoobe ka tirsanahay. Aadan Madoobenimada waxaan ku qabay iyo habarjeclinimada oo huq iyo ciil aan ahayn ma jirin. Taas waa taa. Aniga habarjeclinimadan iyo waxa weeye iyo diin hore oo aan haystay oo Habar Jeclo la odhan jiray. Marka diinta islaamnimada laga tago, qof walbaaba Soomaalidu laba diin bay leedahay. Maca diinta islaamka Soomaalida waxaa kala weyn diinta qabiilnimada ay haysato. Aniga habarjeclinimadan waan ka baxay. Waxaan ahay Cabdisalaan Cabdalle qabiil la dhaho. Qabiilkaa qofkii kusoo biiraya way u furan tahay.
Hooyadaa baa
Aniguna kumanaabaan dhalay Kenyaan ahaa oo hadda cusub oo aan qarin doono, waana soo shaacin doonaa, iyo Itoobiyana iyo Israa'iiliyana. Kuwaasina waxay ku abtirsan doonaan beesha Cabdisalaan Cabdalle oo walaalo ah beesha Muuse Cabdalle ee Habar Yunis ee Garxaajis. Qof walba oo asxaabteeda ka tirsan oo qabiilnimada iyo tolnimadan iyo waxaa o dhan lagu ciil
Maarta, ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yar yaa kaliifay? Inankaa yar yaa sidaa u galay? Tolkiiba u galay. Waa inan yar, waa la baabiyey. Hargeysaa lagu dilay, ina Biixiyo inamadiis ku dileen. Habar Jeclaa loo isticmaalay. Horta Habar Jecla waa dadka noocaasi guryaheeda loo isticmaalayo, ubadkeeda degaan. Eeg, waxaan idin tusayaa un Habar Jecle inay tahay baaba. Degaankeedii dab baa waa la isticmaalaya, ubadkeediina waa loo isticmaalaya. Oka ubadkeedii waa la isticmaalaya. Waxaa loo isticmaalayaa ubadkeedii in la baabi'iyo. Inankaa yar yaa kaliifay? Habar Jeclaa kaliiftay. Inaanay ahayn dad jira oo jooga oo lagu shaqaysto oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn wey. Nin waliba maxaan cunaa, maxaan dadnimo iyo damiir iyo reer iyo wax ka damqanaya wallaahi ma jiraan aan annaga ahayn oo intaa hortaagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Cabdisalaan Habar Jeclaa halkaa gaadhsiiya. Habara walama iman. Anigu soo idinla hadli maayo intaaba mucaaradayo dee maan mabaadiidan qurunka ee qoshaabiirka kamaan soo horjeedin. Weligay Habara walima iman dee. Nimanka saddexda jeer siri dila waa Habar Jeclo wey, oo waa Biciido, waa Biciido wey. Kayraas limaydii baa soo diray, dilaalkaa soo diray, qaar kalaysa soo urursaday dhowr sannadood ka hor. Ma garanaysaa? Dee markaa cid noo timi oo kale ma jirto. Laakiinse waxaan dadka bini'aadmiga anigu ballan baan qaaday, ballankaygiina waan oofiyey. Habar Jeclo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan isbaro. Markaan ka soo baxay WhatsAppka Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo isqabsanay iyadiyo ina Sac Muraad Oo baad weydiinaya Jaamac Karaaciin oo international ah markuu isha Burco uu dhisanayay ee aan yaabay aan war sidee wax u socdaa ee layla yaabay ee la yidhi ba caynkan iyo caynkan, ayaa waxaan ku yidhi haddaba waa diideen private inaynu ku wada hadalne, public baynu ku wada hadlaynaa. Idinka iyo ummadda Soomaaliyeedna waa isbaranaysaa. Habar Jecle iyo ummadda Soomaaliya waa istaqaanin in Habar Jecle tahay dad lagu shaqaysto, xaabo laga dhigto, gurigeeda la gubo, iyadu soo horkacdo. Wanagaa idin barray ummadda Soomaaliyeed. Inta xalaashaana waa tirsanta ilaa dilaalkiinii miyaanaan soo dhigin. Oo markii marra hooyaday baa caynkan ahayd, maantana ogaadeen buu isku qaada. Bal waxa idin haystee, bal waxa idin haysta godobaha laydin gelinayo, bal maxaa ogaadeen u geeyey iyo dilaalkiisu keenay? Ilceelaf weyn buu degaayey, waxa maxaa ogaadeen u geeyey? Hadduu nin siyaasiya la hadlayo dee la hadlo, laakiinse ree quruun dhan eg inaad baaba' tihiin baa laydin sheegaya. Maxamsuu la yidhi la hadal, maxamsay ahayd mise waxay ahayd quruun dhan in la caayo? Beesha Absame ee uu ninkaasi aflagaadeeye, waxaanu leenahay boqor maaha horta. Ogaadeenow, Daarood baana soo sameeyo, Majeerteen baa soo sameeyey marka Cabdillaahi Yuusuf ya Hebel Cadde miyay ahayd? Annagu shaqo kuma lihin ninkaas, laakiinse magac ayayibuu sitaa. Waxaanu leenahay waxaanu idinka raalli gelinaynaa waxaa waxa idinkaga yimi. Ninkani waxa weeyaan dilaal baa la yidhahdaa. Ii dheh in yar inta lagu shubo ayaa la yidhahdaa, noo dheh musuu odhanaya. Ogaada. Marka waxaan leeyahay ogaadeenow, ninkaasi boqorra maaha, waa dilaal, dilaal weeye. Waa ninka Habar Jeclaya Dhulbahanti kala dilaalayay isagoo midigtii iyo bidixdii oo nabad samayn kari lahaa. Waa ninkaas soo geli kari lahaa gurigiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu Ceelafweyn iman karin. Sacad Yoonaa kaga takhalusaya gurigiisiina haysta. Marka ninka caynkaas waxaanu ugu talagalay inuu raro Sacad Yoonis iyo Boho ay ka qaxaan meesha, uu dabeeta Carab ugu hayo geel. Tiina noqon weydi oo Sacad Yoonis waa dagaalamay. Dee Sacad Yoonis wuu dagaalamay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow Korandhaqle wax doorasho ah oo idin wadaa ma jiro. Wax doorasho ah warab buu idinla yimi iyo dalbo iyo game iyo inuu dadkiisii eego inay bedeleen iyo in kale. Markaa wuxuu arkay dadkiisii inay weli niikinayaan. Hooyadii hoo dil, aabbahay dil, inankayga dil, waa kuu niikinaya. Weli maynaan arag, umanaynan soo toosin. Yaa nin shilimaad noloshiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa siista history Habar Jecle mooye lama hayo. History ma hayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, galbeed waxa ka socda waad aragtaan, mashaariic dhaaman, caws green oo la goglayo dhulka, xadhka laga jarayo xaafadaha. Iyagana maxaa ka socda? SSB, SSA, SNA, ololo idinme manaa sidaa idin galay mise idinka isu galay iyo waxa idin shaqaynaya iyo waxa dad ka dhigateen. Waayo Hargeysaa laga xukumaaba reerka. Inta Hargeysa fidmadu ay ka socotana bari inuu dego waa habeen xalitiga wey. Casood, hudheelkaa Casood ee Habar Jeclo loo fadhiistay iyo hudheelkaa maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo isna Ambasator ee Garxajis loo fadhiistay, ilaa ay iska qabtaan. Haddaba waa reer Ceerigaabaa Ambasator ka shareeya. War maxaa Ceerigaaba ku dhacay? Ilaa Hargeysa iyo Ceerigaaba intaasoo boqoloo kilomitir bay isu jiraan, ma jirto. War Hargeysa maxaa inaga yaalla? Wax odhanayaa ma jirto. Wax odhanaya wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Markaa haddii Ilaahay gurigaagii ku nacsiiyey, guri aan lagaa doonaynaa socoto cabatumayso, ayaheeda dambaynu eegaynaa. Reer barina waxaan leeyahay, waryaadhahen reer baryo tashada oo reer reer u tashada oo Habar Jeclada xalaashaa baan la hadlayaaye.
Tashadoo degaankiinan laamigii Siyaad Barre dhigay Caynaba wax loogu daray ma jiro, wax loogu daray ma jiro. Wixii adduunyadu idin siisay na waa la qaatay. Maxaa ugu dambeeyey? Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, farsamada gacanta, inta Hargeysa Jigjiga laga dhisay yaa laydiin soo geliyey media. 1000 qof ayaa dhigan karaa, waa sidaa iyo sidaa, farsamada gacanta, dawaarka, bababaa bababaa bababaa. Idinkuna waa daawanaysa, waana waxaagii. Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Bal imika markaa Soomaaliye maxaad aragtaa? Maxaad aragtaa? Bal ii sheega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer barigu sida u ba ayaan idiin sheegayaa ee loo qabsaday, ee aanay u doodi karayn, ee aanu xaqiisa u doonan karayn, ee aanu wax ula hadlayn. Marka inaanu annaguna intaanu madaxa afka u gelino ciidayno, ayna nin walba calool iyo xaas buu ku jiraay, kala soo bax, kala soo bax. Been inta meel la dhigtay baa la laan baynu noo lagu gurtay dadkii. Laantaad sheegaysa waa tii laanta aad ii haysaa meeday? Waa canshuurtii, waa canshuurtii. Haddaba way balanbalayaan. Canshuur wuxuu ku leeyahay, canshuurtana ha la bixiyo. Haddaba gaajiya hareed baa dishay. Keen dhununkii hadhay soo keen baa laleeyahay. Marka taasina waa taa. Bal masaajidku xaare iyo ninkii xabaalaha fadhan jiray iyo baddii Soomaaliyeedna mayeen mayeen. Wax allaale wuxuu ka hadla annagu garan mayno, ma garanaysaa? Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, horta niman yow, haddaad diiddaan oo qabyaaladun ku jirtaan, meelaad qabanaysaan anigu ma garanayo. Qabyaalad waxaa kaga quusataan Habar Jeclo, Habar Jeclo qabyaalad kaga quusta. Raggeediina waa la haystaa, qoryana halkan ay la taagan tahay. Korana wuxuu leeyahay, mataqaana, keen xaabadii hadhay soo gura, xaabadii hadhay soo gura. Marka taasina waa taa. Nimankii Dhulbahante ee Qurulugu joogay eeriyadeeda ee wanaagga badan u sameeyey reerkan, anigu in la galaan doonayay, anigu in la galo soo ma ihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay inay uuro Qurulugu isu beddeshaan doonayay, waayo Hargeysa fidmadeeda ee degaankayga lala yimi ayaan doonaya in edab loogu sameeyo. Hadhowna Dhulbahante laabta iskaga baxa. Daba waa taas, wixii waa kuwa adan maanyaraya dulcad qabtay. Waayo edeb anigu waxbaan ogahay aanay garanayn iyagu. Maanta haddii eriyada la yskaga dhufto, wallahi inaanana joogay oo bilaahi joogayn oo tollaahi joogay. Booran wadigii arkayay, Boorantu iska daa duulimada ay tagtay, hablahooda geeloodii ay dhacayeen iladkii la deganaa. Ma raggaasaa duulimaad tegi karaa? Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? War ma innagaa been isu sheegnay? Nin garanaya tuulo Dhulbaan soo imika kalshaaliya solomada may faadhfaadhanay, wallaahi koona ay ka soo gasho wallahi baanay garanay. Waayo wixii faadhfaadhay xabad kama noola, wixii faadhfaadhay xabad kama noola, bere hore cunay. Nin garanaya degaan Dhulbahanta leeyahay wallaahi ma jiro, ma seexdaan. Dolaal baa runta u sheegay, Ilaahay daayey. Naagihiinni baa ka maata baxdaan buuf, ma garanaysa? Waa kuwii maqli waayedii, waa kuwii maqli waayey. Bal cidda wax idinka celinaysa la kaalaya, cidda wax idinka celinaysa la kaalaya. Ma jirto, ma jirto. Cid wax idinka celinaysa ma jirto, ya ma jirto. Koranna waxaan leeyahay, wada hawshaada, waad haysataa dadkaagii. Koranow, waad haysataa dadkaagii. Dadaan jud iska odhanayn wax oo hayina oo handhikaaba oo isaaqbaa oromaynu nahay, marba waxaad sida doontaan aad u gashataan. Wato, wado, wado.
Laakiinse waxaan kuu sheegaya, inta badan iyo baaqiga hadhi waynu kala baxaynaa maalin dhow, sida ugu dhaqsaa badan leh. Wallahi baynaan isugu milaanayn. Waxaynu kala noqonaynaa Amxaaro iyo reer Sheekh Isxaaq. Halkaasaynu kala baxaynaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Oromo iyo Qarmuun baynu kala baxaynaa. Marka kii soo ku soo dhuumanayey iyo kii ku cunayey iyo kii la haystay markaasaa la arki doonaa. Waa la kala baxaya, laysku huursanaan maayo. Igawalaan laysku huursanaanay oo Hargeysa inaynaan isku huursanaanay. Hargeysa igawalaynaan isku huursanaanay. Waa soo kala baxaysa, soo kala bax ya. Ama reer Sheekh Isxaaq ba idin noqon ama Amxaara idin noqon. Bal nin nasabadiisii iyo wixiisii la baabiinayo lagu dhexaayo fadhiyo leh annagoo reer Sheekh Isxaaq Hargeysa joogna, Ilaahay baa been u sheegtay. Waa ilmo bilisaa tihiin, ma tihidin reer Sheekh Isxaaq. Waa nalagu kin dhex abuuray, afkayagiina waa barteen, shaqa iskuma lihin. Warba ninka la yidhaahdo Sabayste ee iminka dumar ka ooyay buurta kala jeexan uu doonayay inuu baabi'iyo ee yidhi adduunka waxaan ugu neceba ninka yidhi Soomaalida walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Warba ninkaasaa Soomaaliya? Warba ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq? Waxaan adduunka ugu necebahay buu yidhi qofka yidhaahda walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Meeshuu ka hadlayana maxay ahayd? Mukhbaarad inanta waadeerka uu yahay ee Sahra Hible la yidhaahdo uu lahaa waa sanad guuradii 10aad, qoodhiin iyo xareediin cumaamadna wusta reer Sheekh Isxaaq may waxaa lasla soo taagay. Mukhbaaradna ammaanaya, Soomaalina le waxba ayaan ugu neceba. Waxaasaa idin haysta haddaba oo magaciin oo aan idin ahayn, afkiina bartay, magaciinniina ku hadlaya. Miyaanay rog malayn? Iska qayila miyaanu inanka yara oranku idin odhan Hargeysa anaa xukumaya tane iska qayil miyaanu kulahayn? Miyaan halkii 18 May aanan idin soo gelin idin iyagoo iska hurhurda? War kuwaasaa reer Sheekh Isxaaq. Hargeysaay, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Ee walla inaan isku jirin, isku jiri mayno, isku jiri mayno, isku jiri maynaayo. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa laygu yidhi korankii Ceerigaabuu maray, korankii isagoo dalbiis la dhacaya Maakhirigii buu tegey. Nimankii Maakhiriga ahaa, Maakhirigii markuu tegey, I don't know Maakhirigii waxay is idhaahdeen, laakiinse Maakhiriga naf ka soo qaadi maayo, naf ka soo qaadi maayo. Waxa ku kashifmay kan Baasto. Baastana waxa u jawaabay dee ninkii haystay ciidamada SSC janankoodii. Wuxuu yidhi anigu dadkayga iyo ciidankayga halkanaan la seexdaa, la cunaa, la cabbaa, gaadhka kula jira. Adiguna ciidankaaga qoryahaad ka reebaysa. Adayaga bal ilmaadeerayaal, kelmadda ay yidhaahdaana waa waraaq, kelmadda Dhulbaanta yidhaahdaana waxaad moodaysaaba ina xadiis, ani inaa xadiis tahay. Ninkii ciidankiisa si bal operationku ku sameeyeen, ciidankiisii buu hubkii ka reebay 120 ninoo 12 guutay sheegayeen dee oo min 10 ka soo saareen. Ya ayaa 120kii ninoo bilaa qoriyo uniformkiina xidhan ayuu telefoonkii korankiina isla dul taagay. Kii kalena u shiirayda wegarka ahayd sidii gabadha mushay ila wegar buu sitaayay, sidii gabadha mushay yuu wegar halkaa ku sitaa. Waloo addoonaya inay rag uur yaroo dhibixsan oo saasaa wax laysaga celiya. Maqasay leeyihiin buu wallahi Dhulbaanta kaa jeexanaya isagu ligadeeyo. Ya maqas uu leeyahay yuu wallahi kaa jeexanaya. Nin aan ciyaar la doonan baa jira. Dhulbaante waxa lagu dilaan qaar baa yidhaahdaa Dhulbaante intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Ilaahay bay been u sheegeen.
Ilaahay bay been u sheegeen, waanay garanayn mana yaqaaneen. Qaar baa ku maahmaaha ee maahmaahda Habar Jeclaa leh. Anu run baan idiin sheegay, soo anigu meeyi Habar Jeclo nabadda way ku duraydaa. Haddaad nabad la qabto waa markaasay qofkii oo maganay dilaysaa. Waa nimankii xabada dilaydi, inankii inantoodu dhashay ee Burco ku dhashay ee la koray ee la deganaa oo ku yiro ku dilay, xabaday dileen. Ma Dhulbahantaa dilay Buraale oo Buuhoodle ku dhashay oo hooyadii tahay miyay dileen? Maya wey, innagaa been noo sheegaysa. Wataa aqligaagu haddaba inankii wallaahi inaanan been kuu sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee ilaa markii dambe bahashan iyo waxa nala xuluuliyey xabado inuu yahayba Dhulbahante, wallaahi baanaanu moodin iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma garanaysa? Xabado Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, laakiinse anigu cid iiga sheekayn kartaa wallaahi ma jirto. Anoo soo baxsaday oo meel maraya hooyadaygu waan u dheerayn jiray iyo hooyaday igu soo dirtay, intuu soo qabtay laba qow dhexdiisa igu qabtay isagoo dhegtay maroojinaya ya oo nimankay ka baxsan waaye. Waa Habar Jeclo wey, hablahooday goblamiyaan. Hablo inankii yaraaye ina Qaadi Maxamuud dhashay, ila wuu qarinayaa, ina Qaadi Maxamuud dhashay ee aabbihii ku dhashay ee ka qabay inankii yaraa Aadan Madow waa hanjabay. Waa kuwii dhalay, kuwii dhalay ee reer Qaadi Maxamuud aan ahayn yaa u hanjabay. Markii aynu sannaadhnayna halla intay soo fadhiisiyeen abti waa caynkan iyo caynkan. Waa kuwa miyaad maqashay inaan Habar Jecla ah oo Dhulbahanta dhalo la jooga yaa baqiiq leh? Mid la soo carartay oo la soo diray oo le ninkaygii caynkana biil baan ini soo diro, markii baan xaggan ula soo cararayo filmaanta bale waxay ku shaqaysanayaan. Bal waxaa lagu shaqaysanaye, waxa lagu shaqaysanayo ma sameeyo. Haddaba Dhulbahanti taa Habar Jeclaa lagu hayaa. Gari Ilaahay bay taqaan, gari Ilaahay bay taqaan. Annaga guryahayaga inay hebel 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 aan ku garanayo dhul aanu degna ma yaqaan. Hooyadii waa baayicmushara, waa reer Buuhoodle, 2000 oo neef isagoo wado Burco soo gelin jir. Saxaafaduba ku xamtaayo intu kala tuuro oo waxoodana siiyo, kuwa gaajoonaya wax siiyo, dib isaga noqonayo. Weli waa lay maagay iyo Dhulbahantaa xoola ka qaaday iyo waa nin Dhulbahantaa de. Idinkuna kuwa kii aad dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ayaa kaba kala baxaysa. Marka ma Habar Jeclaa xun mise Dhulbahantaa xun? Dee Habar Jeclaa xun. Abti ma taqaan nin kastoo ololaya Dhulbahantaa dhalay siduu uga guulaystaa hooyadii waaye. Iminka Buur Madow kansar caroolaad buu qabaa, tuun baa la geliyaa, waa laga biyahaasaa laga mira. Waayo hadduu iminka wuxuu uga baqayaa Hargeysa inuu tago la xidho, waayo markiiba ku dhaansamaya, baalkii baa buuxsamaya, waxaanuu dabadaa ugu warwareegaya, waa laga marba waa laga shubaa. Waayo waa inkaar uu hooyadii ka galay, inkaar uu hooyadii ka galay weeye. Ee Ilaahay uurka dhaamiye malax. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Uurka malax alla kaa dhaami, yaa uurka malax alla kaa geliy, kaaba geliy. Isagu waxaan soo qabanayaa algaraadkii joogay baan soo qabanayaa Ceergaabo. Yaa Ceeri, Ceergaabo kore naqle ma haysaan. Markaa Habar Jecla ummadiina baratay inay bilaanigis tahay in annaga dadkii tusnay, waxba yaynaan dadka beenu sheegi.
Ya ninka Dhulbaanta wuu yaqaanaa abtiga, wuu yaqaan, wallaahi wuu yaqaanaa. Habar Jeclaa noqon. Bal nin hooyadii neceb, bal ilmaadeeraya, ninkaa hooyadii neceb xaguu tegaya? Ile aabba iyo hooyo, hooya xaq leh saddex jeer lagu yidhi. Habar Jeclaa xaggaa tegaysaa? Wixii ay dhaleeno xaggaad qaban? Ile way sognahay, xaggaad qaban? Ile waad baaba'aysaa, waad roganaysaa. Hooyadaadii ku dihatay ee 9-ka bilood uurka kugu siday yaa colaad aad u qaaday, xaggaad qaban? Meel waad baaba'aysaa. Risiq bal adigu eega, nin kasta oo ay dhaleen oo ka soo horjeeda, Ilaaha macbuudka amaan ku dhartay, dunuubta waxaad moodaysaa in iftiinka lagu cadaabay. Inkaaraha ka muuqda dee, inkaaraha, waayo dhul aan la gelin bay galeen, dhul aan la gelin ayay galeen, ya dhul aan la gelin bay galeen. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo nimayow, saaka aan ku soo gunaanadaya, horta soo yara qabsada laba laba mirir, waa ka baxayaa mar dhow insha Allah billah. Hawlaha ii yaalla, hawlo waaweyn ayaa ii yaalla. Reer Ceerigaabo maakhirigiina waa dhuundhuumanaya, maakhirigii way dhuundhuumanayaan, maakhirigani waa dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya.
Salaan gobeed dhammaantiinba, dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta. Salaanta islaamka ku salaamaya. Intaa kadib abti, waxaan doonayay inaan yara aan ka dhiibto ra'yigayga dhowr kan cishe u dambeeyey xaaladihii ka socday Xaggan maaragtay waqooyiga.
Wado wadaad.
Maqalka soo kay maha si wacan baa lay maqlaa baa filayaa.
Soco soco.
Waxa weeye nimankii waa kii ninkii Muuse dee xagga beriga ma garanaysaa waa babaxay. Khudbadihiisii dee waxa weeye iska ma garanaysaa dee iska khudbad sheega ahaayee dee ay ma garanaysaa alla wuxuu kaga hadlay dee aan cidi garanaynin. Waxa uun aniga ii soo baxday dhowr qodob oo uu ka hadlay oo ka mid ahayd in dadka Ilaahay abuuray qaarna difaaca iyo dagaalka loogu talagalay, qaarna inay raaxaystaan.
Hay walla waa runtaa raggeedii.
Kaasi mid buu ahaa.
Waa Habar Jecla Ilahay cadaabta ugu talagalay.
Dee aynu ognahay cidda uu ka wado inay Habar Jeclo tahay dee, maadaama iyada dee uu la hadlayo dee ka dhex gudbaynayay. Marka Habar Jeclo wuxuu inoo sheegay inay dee iyadu xagga dagaalka un loo isticmaalayo oo Ilaahay ugu talagalay inay magaranaysaa dagaalamaan. Aayado Qur'aanna waa kii dee soo hadal qaaday ee dee yidhi waxbaa laga hadlayay in qaranka lagu difaaco. Mid subxaanallay taasina ahayd oo arrin aan la yaabay bay ahayd. Kamaan filaynin anigu run ahaantii dee caqliga caadiga ah ee dadka saaxiibul caqliga ah ee dee inuun caqli ku jiro. Waxaan islahaa ninkaasi maanta markuu barigii qabto wuxuu ka hadli doonaa, horta raaligelin buu bixin doonaa, wuxuu odhan doonaa dee qarankii dhibaatada ku dhacday waa ka xumahay, taasi buu diri doonaa. Dee loo sanad buu aamusnaayo meeshana aanu ka soo agwareegina ciidankii oog ugu tegey. Waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa raalli ahaada. Waxaan islahaa wuxuu ka hadli doonaa maxaabiistan xiran, wuxuu ka hadli doonaa khudbad nabadgelyo ayuu jeedin doonaayo qof miyir qabaa uu jeediyo ayaa islahaa. Waxaan filayay inuu dadka wax dhagahooda ay ku farxaan oo u sheego dadkii oomanaa ee uu oog ugu tegey ee dhaawaca iyo agoomaha iyo ma garanaysaa inta barakacday lahayd. Wixii uu la tegay uu inagii jaasile ninkaasi ma garanaysaa shacabka iyo dee ciyaarta ula doontay. Markaa dadka noocaas oo ah dadkii hogaaminaya waa ismadhaantiya dhasheed. Waxaanay u baahan yihiin in dadka la rescue gareeyo oo la badbaadiyo ayay u baahan yihiin dadka. Wax lagu sii eegan karaya maaha waxay meesha magaranaysa ka dhacaya. Riwaayad baa lagu jiraa dadku doorasho iyo waxa weeye waxaan dee haadkeedaba lahaynba ayay imika ka hadlayaan. Wuu ka sii gudbayo waxa weeye xaggaa iyo Sanaag buu u gudbayey Ceeri Gaabo. Anigu mar walba Ceeri Gaabo waxaan aaminsanahay inay magaranaysaa wada noolaanshaha iyo nabadgelyadu ay ka shaqayso oo aan marnaba magaranaysaa ka dhicin.
Ayaa Ilaahay uga baryaya dadkaasi ay si nabada ugu wada noolaadaan. Laakiin ma garanaysaa inuu waxay ii muuqatay inuu carqalad la doontay ninkii Muuse, ma garanaysaa, uu colaad ka urinayo, ma garanaysaa, tegitaankaa uu tegey ay dhibaato keeni kartaba. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba ka dulqaata, soo dhaafi doonaa. Si runtii mug iyo miisaanle ayaa loogu soo dhaweeyey. Indhaha ii muuqdana waxaa moodaa ninkii Muuse inuu soo noqonayo. Waxa weeye dadkii dadee wax ku qaatay casharadii meesha ka dhacayay iyo ninkaasi dhibaatadu geystay ee qarankii loo dhiibay oo magaranaysaa halkuu suula silcayo u balanbalinayo, haddana in sacabka loogu tumayo oo magaranaysaa. Markaas taasi waxay natusahay in dadku dee wax kasii yihiinba, ay dadku caadi ahayn ka shacabka ahay, waayo qofku saxa iyo khaladka dee waa kala yaqaano weeye. Muuse ma ku fashilmay mise kuma fashilmin arrintii magaranaysaa waddanka? Yes, wuu ku fashilmay. Qaran iyo cada joogaa loo dhiibay, roog buu marayaa, ciidan iyo maxaabiis baa ku baaba'ay, hubkii waddanka loo dhiibay waa dhulbaataa ka furtay oo kala wareegay, dagaal buu ku qaaday, isagaa doontay oo daba.